Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Wuxuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo yidhi: jannada waxaa lagu deyray waxyaabahii naftu ay nacaysay, naartana waxaa lagu deyray waxyaabahii naftu jeclayd. Marka qofka adduunyada jooga, taa micneheed waxa weeyaan qofka adduunyada jooga ee waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee naarta lagu deyray ka feejignaan waayaa, ee marka waxa weeyaan way iska ilaalin waayaan waxyaabaha nafta ay doonayso, dee naartu toos ugu hoobanaya. Qofka laakiin ka soo jeediya ee u diida naftiisa waxyaabaha nafta ay jeceshahay, dee marka waxa weeye lagu deyray naarta, qofka naftiisa ka soo qabtay ee u diida, isagana hoygiisu janno ayuu marka waxa weeye noqonaya. Waayo naftii buu xakameeyey, ka xakameeyey wixii ay doonaysay jeclayd. Waxyaabaha makaarida ee naftu nacaysa ee xagga cibaadada, ee maxay ahaydey, iyo u dheeraynta Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisana qofka halkaa u jeediya ee naftu inta faraha badan way shar badan tahay oo xagga sharka way u jajaban tahay. Qofka halkaa u badiya ee khayrka ku xakameeya ee waxyaabaha jannada lagu deyray ee makaarihda ah ee naftu aanay doonin, naftu waxaa laga yaabaa cibaadadii dooni mayso oo daacadii Rabbi tabaaraka wa tacaala dooni mayso. Marka daacada Rabbi ku xakameeya, isaguna taasi waxay ku hadeynaysaa iyo geenaysaa waa jannada. Xujibat aljannatu bilmakaarih waxujibat annaaru bishahawaat, Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam.